Asalaamu calaykum asxaabta. Intaan muuqaalkan bilaabin, waxaan rabaa inaan challenge yar wada galno. Haddii muuqaalkan viewskiisa gaarsiisaan 1000 views iyo 300 oo like, waxaan idin ballan qaadayaa in aan maalin walba Kinan xalqad cusub kasoo dhigo. Matiin kuwa kasoo bixi kara challengegaas runna waa igu balan haddaa sameysaa maalin walba xalqad cusub oo Kinan ah. Inta aan muuqaalka guda gelin, fadlan igula sali xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Daawasho wacan.
Qaybtii hore waxaan ku aragnay Kanan oo adeegsanaya portalka teleportationka si uu gaaro goobta tartanka. Markuu halkaas yimid, wuxuu u baahnaa inuu ururiyo tokens badan. Laakiin markii uu goobta yimid, Sho wuxuu diray qaar ka mid ah discipleskiisa si ay Kanan u dilaan. Kananna isagoo adeegsanaya awooddiisa ayuu si xun u garaacay mid ka mid ah discipleska, taasoo keentay inuu naftiisa la cararo. Dhanka kale, Ling oo ah walaalka Xiya ayaa hadda Kanan la safanaya, waxaana labadoodu go'aansadeen inay si wadajir ah u shaqeeyaan. Kanan iyo Wang Ming. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Kanan iyo Ling oo u tegaya Wang Ming iyagoo doonaya inay dilaan. Laakiin Wang Ming isaguna awooddiisa ayuu kiciyey, wuxuuna isu diyaariyey inuu Kanan la dagaalamo. Wuxuu Kanan ku yidhi, "Hadda waxaan ku tusayaa sida uu u awood badan yahay hubkayga martielka. Fursad aad igaga badbaadana ma heli doontid." Wuxuu soo saartay hubkiisa martielka ee heerka 8aad, kadibna si toos ah ayuu Kanan ugu soo weeraray. Kanan isaguna diyaar ayuu ahaa. Wuxuu soo saartay Thunderswordkiisa. Laakiin weerarka Wang Ming wuxuu u muuqday mid aad khatar u ah. Ling wuxuu Kanan uga digay, "Seefta Wang Ming waa heer 8aad. Aad ayay u khatar badan tahay, waxayna jebin kartaa seefta qof kasta." Sida uu sheegay ayay noqotay. Thunderswordkii Kanan ayaa laba qaybood u kala jabay. Kanan aad ayuu ula yaabay, laakiin Wang Ming markii uu is eegay ayuu ogaaday in seeftiisii iyaduna jabtay, waxaana intaas dheer inuu laabtiisa ka muuqday dhaawac weyn. Wuxuu markaas xusuustay in Kanan uu gacantiisa ku sameeyey dhaawacaas. Wang Ming wuxuu fahmay in xawaaraha gacanta Kanan uu aad u sarreeyo, taasoo sababtay inuu helo dhaawac qoto dheer. Dadka la socday Wang Ming ayaa bilaabay inay ka walwalaan iyagoo weydiinaya inuu xaalad fiican ku jiro. Laakiin Wang Ming xitaa hadal badan ma awoodin. Kanan ayaa markaas mar kale awooddiisa kiciyey oo u dhaqaaqay dhankiisa. Wang Ming wuxuu ku yidhi, "Ha ii soo dhowaan. Haddii kale halkan kuma sii dayn doono." Laakiin Kanan waxba kama gelin hanjabaaddiisa. Markaas Wang Ming wuxuu go'aansaday inuu isdhiibo. Wuxuu Kanan ku yidhi inuu haysto tokens badan oo uu dadka kale ka soo qaatay, sidoo kalena uu hayo qayb ka mid ah khariidada goobtan. Wuxuu yidhi, "Wax kasta oo aad rabto qaado, laakiin fadlan noloshayda iga daa." Kanan wuu aqbalay. Wuxuu qaatay dhammaan tokenskii iyo qaybtii khariidada, kadibna Wang Ming ayuu sii daayey. Sirta Lotus Flowerka. Markii ay eegaan qaybta khariidada, waxay ku arkaan sawir Lotus Flower ah. Kanan wuxuu isweydiinayaa waxa ubaxaas yahay. Ling ayaa markaas u sheegay inuu u malaynayo inuu yahay Tree Pearl Golden Flower oo ah ubax aad qaali u ah. Haddii qof isticmaalo, wuxuu kordhin karaa awoodda cultivationka, sidoo kalena wuxuu ka caawin karaa inuu barto farsamooyin cusub. Labadoodu waxay fahmeen in ubaxaas uu aad muhiim u yahay, sidaas darteed waxay go'aansadeen inay raadiyaan. Kanan wuxuu markaas Ling ku yidhi, "Adiguna waxaad iga caawisay inaan helo tokenskan, sidaas darteed waxaan kala qaybsanaynaa. Qayb aniga ah iyo qayb adiga ah." Laakiin Ling wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Uma baahni tokenskaas. Anigu shaqadayda ayaan ku heli karaa. Adiga ayay kuu baahan yihiin, sidaas darteed dhammaantood qaado." Kanan ma uusan aqbalin. Wuxuu tokenskii ku riday gacanta Ling isagoo ku yidhi, "Haddii aadan rabin inaad qaadato, aniguna waxaan rabaa inaan ku siiyo. Sidaas darteed hayso, hana isku dayin inaad dib ii soo celiso." Ling aad ayuu ugu farxay. Dhab ahaantii gudaha qalbigiisa wuu doonayay tokenska, laakiin wuxuu ka xishoonayay inuu caawimaad ka codsado Kanan, maadaama uu Kanan ka weynaa xagga cultivationka. Kanan arrintaas wuu fahmay, sidaas darteed ayuu si ula kac ah ugu siiyey. Sirta Xiya. Ling ayaa markaas Kanan ku yidhi, "Kanan, hadda waan fahmay inaad leedahay awood aad u weyn. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta walaashay Xiya ay mar walba u welwelsan tahay.
Kanan wuxuu ku jawaabay, "Waa run, muddo ayaan isku dayayay inaan weydiiyo, laakiin mar walba way iga qarsataa. Waxay keliya ii sheegtaa inaan xoog yeesho, kadibna ay ii sheegi doonto." Ling ayaa yidhi, "Haddaba maanta waan kuu sheegayaa." Wuxuu sharxay in sectkooda uu ku jiro nin la yidhaahdo Jin, kaas oo si khasab ah u doonaya inuu guursado Xiya, sababtoo ah Jin waa wiilka sect leaderka. Xiya dhowr jeer ayay diiday, laakiin Jin wuxuu lahaa awood iyo taageero badan, sidaas darteed Xiya si fudud ugama hor imaan karin. Ugu dambayn waxay la gashay shuruud ku saabsan tartanka. Haddii discipleska Xiya ay tartanka kaga sare maraan Jin oo ay helaan ranking wanaagsan, Xiya looma qasbi doono inay guursato Jin. Laakiin haddii Jin iyo kooxdiisu guulaystaan, Xiya waa inay guursataa. Dhibaatadu waxay ahayd in Jin uu haystay disciples aad u awood badan, halka Xiya ay haysatay Ling oo keliya oo ay si dhab ah ugu kalsoonayd. Hadda Xiya waxay sidoo kale rajo ka qabtaa Kanan, laakiin ma aysan rabin inay u sheegto shuruuddaas si uusan cadaadis u dareemin. Ling wuxuu sheegay in haddii isaga iyo Kanan ay ku guulaystaan inay galaan top 3, Xiya ay tartanka ku guulaysan karto, sidaas darteedna aysan khasab ku noqon doonin inay Jin guursato. Kanan ayaa ku jawaabay, "Senior Xiya aad ayay ii caawisay. Hadda markay iyaduna ii baahan tahay, waa mas'uuliyaddayda inaan caawiyo. Si kasta oo ay noqoto, waxaan isku dayayaa inaan top 3 ku dhammaysto." Kanan oo gaara level 9. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa god aad u weyn oo khatar badan. Kanan wuxuu galay gudaha godka, wuxuuna halkaas fadhiistay isagoo samaynaya cultivation. Intii uu cultivationka samaynayay, martial spiritkiisa ayaa ka caawinayay inuu si dhaqso ah u horumaro. Ugu dambayn, martial spiritkiisu wuxuu sameeyey breakthrough. Hore wuxuu u joogay level 8, laakiin hadda wuxuu gaaray level 9. Kanan aad ayuu ugu farxay. Ugu dambayn, martial spiritkaygu wuxuu gaaray level 9. Laakiin wuxuu ogaaday in breakthrough gaas uu keenay awood cusub. Markuu martial spiritkiisa kiciyey, wuxuu arkay inuu hadda isu beddeli karo dragon aad u awood badan. Kanan aad ayuu ula yaabay. Wuxuu isku dayay inuu xakameeyo dragonka, wuxuuna ogaaday inuu si fudud u maamuli karo. Kadib wuxuu dragonkii dib ugu celiyey jirkiisa, wuxuuna ka soo baxay godkii. Ling markii uu arkay ayuu aad u yaabay. Wuxuu ku yidhi, "Kanan, waxaad samaysay breakthrough. Waxaad si degdeg ah uga gudubtay laba heer." Kanan wuxuu iska dhigay mid arrinta caadi u arka, isagoo leh, "Anigu sidaas ayaan u cultivation sameeyaa. Mararka qaar si lama filaan ah ayaan si aad ah u horumaraa." Kadib Kanan wuxuu Ling uga mahadceliyey inuu habeenkii oo dhan godka bannaankiisa ilaalinayay si aysan cid kale gudaha ugu soo gelin. Ling wuxuu gudaha iska yidhi, "Kanan runtii ma aha qof caadi ah. Awooddiisu aad ayay u weyn tahay, xitaa habka uu cultivationka u sameeyo waa mid gaar ah." Wuxuu rajaynayay in awoodda Kanan ay ka caawin doonto walaashiis inay shuruudda ku guulaysato. Golden Lotus. Kanan iyo Ling waxay u dhaqaaqeen meel kale. Ling wuxuu sheegay inuu meeshaas hore uga maqlay. Wuxuu sheegay in hawada ku hareeraysan meeshaas ay leedahay sun aad u xoog badan, sidaas darteed xitaa qof level 9 ah haddii uu halkaas yimaado ay ku adkaan karto inuu si caadi ah u neefsado. Xitaa neefsashada hawadaas muddo dheer waxay khatar gelin kartaa nolosha qofka. Laakiin haddii ay doonayaan Golden Lotus, waa inay meeshaas galaan. Kanan wuxuu arkay dad badan oo horay ugu yimid goobta si ay iyaguna Golden Lotus u raadiyaan. Wuxuu yidhi, "Haddii dadkaas ay halkan ku neefsan karaan, aniguna waan awoodaa. Golden Lotuska anigoon helin meesha kama baxayo." Chow Yun. Markaas waxaa timid gabar la yidhaahdo Chow Yun. Awooddeedu waxay ahayd mid aad u weyn. Waxay hore uga gudubtay heerka 7aad ee body temperingka, waxayna gashay heer kale oo cultivation ah. Xitaa waxay samaysay breakthrough-ka level 8. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Kanan awood ahaan aad uga sarrayso. Waxaa kale oo la sheegay inay kaalinta shanaad kaga jirto rankingka masterska, sidaas darteed awooddeeda si fudud ayaa loo qiyaasi karaa. Markii ay goobta timid, Chow Yun waxay markiiba dareentay Kanan iyo Ling oo meel ku dhuumanaya. Waxay ku tidhi, "Maxaad halkaas ku dhuumanaysaan? Soo bax oo hortayda istaaga." Labadoodii ayaa qasab ku noqotay inay hortooda ka soo baxaan. Chow Yun waxay Kanan ku tidhi, Sidee ayaad halkan ku soo gashay adigoo meel aan lagu oggolayn ka soo dhex maraya? Kadib waxay qososhay oo tidhi, "Laakiin wakhtigii saxda ahaa ayaad timid. Xaflad ayaa hadda bilaabanaysa, laakiin xafladdu waxay bilaaban doontaa marka hore kadib markaan idin qabanno." Ling ayaa markaas yidhi, "Markaa waxaad u timid inaad Kanan qabato. Haddii aad rabto inaad isaga gaarto, marka hore waa inaad aniga ila dagaalantaa." Joyun ayaa markaas Kanan u jeesatay iyadoo leh, "Kanan, runtii waad yaab badan tahay. Si aad u degdeg badan ayaad ku gaartay level 7 ee Body Tempering." Kanan wuxuu si deggan ugu jawaabay, "Taasi aniga wax weyn iima aha. Si dhaqso ah ayaan u sameeyaa breakthroughs." Laakiin wuxuu intaas ku daray inuusan isbarbar dhigi karin Choyun, sababtoo ah awooddeedu dhowr jeer ayay ka sarraysay tiisa. Choyun aad ayay ugu faraxday ammaantaas, waxayna tidhi inay aad u jeceshahay marka dadka kale ammaanaan. Dhanka kale, waxaa meel fog dhagax gadaashiisa ku dhuumanayay qof aan la garanayn, kaas oo si qarsoodi ah u daawanayay dhammaan dadka meesha jooga. Choyun ayaa markaas Kanan weydiisay, "Kanan, adiguna ma Golden Lotuska ayaad u timid?" Waxay ku tustay dadka badan ee goobta isugu yimid, iyadoo leh dhammaantood waxay u yimaadeen isla ujeeddadaas. Kadib waxay si kalsooni leh u tidhi, "Laakiin qofka ugu weyn ee sheeganaya inuu heli doono Golden Lotuska aniga ayaa ah." Waxay sheegtay inay iyaduna u timid inay hesho Golden Lotuska. Kadib Choyun waxay bilowday inay si xoog leh u qososho. Halkaas ayay qaybtu ku dhammaanaysaa, iyadoo tartankii Golden Lotuska uu hadda bilaabanayo, Kananna uu wajahayo dad aad uga awood badan isaga.